Waxayna ku xukuntay xarig wadartiisu dhan tahay 4 sano. Waxay eedeysane Muxudiin Xasan Juru Saabey oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada. Waxay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa go'aan ka soo saartay kiiska dacwadda musuqmaasuqa ah ee loo haysta agaasimayaashii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo Waaxda Canshuuraha. Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqanah ayay maxkamadda ku weysay eedii loo haystay. Sidoo kale Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul ayay maxkamadda ku weysay eedii loo haystay. Dr Kofi iyo Cabdul ayaa ahaa agaasimayaashii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Sidoo kale agaasimihii hore ee canshuuraha beriga Muxidiin Xasan Jurus Saabey oo maqan ah ayay maxkamadda ku weysay eedii musuq maasuq ee loo haystay.
10, waxay eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul oo maqana ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee Sharciga Maareynta Maaliyadda Guud iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee Sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedahaas lagu soo eedeeyey. 11, waxay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqano ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255, 248 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee Sharciga Maareynta Maaliyadda Guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee Sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, maalgelinta argagixisada iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay dhammaan eedahaas lagu soo eedeeyey. 12, waxay eedeysane Muxudiin Xasan Juru Saabey oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee Sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay-adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha maxkamaddu dembiga ku weyday in xuquuqdooda sharci ay u soo celiyaan. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Dadka la xukumay waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Axmed, 4 sana oo xerig ah ayaa loo xukumay. Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cadle, 4 sano oo xerig ah iyo inuusan qaban karin shaqo dowladeed ama xafiis dowladeed. Abuukar Xasan Aadan, 4 sano oo xerig ah. Maxamed Xuseen Nageeye, 2 sano oo xerig ah. Cabdulaahi Ibraahim Weheliye, 3 sano oo xerig ah iyo inuusan qaban karin shaqo dowladeed. Cusmaan Xasan Cusuble asana waxa uu ka mid yahay dadka la sii daayey. Sidoo kale dadka la sii daayay waxaa ka mid ah Cabdalla Maxamed Axmed Weyne iyo qaar kale oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee loo haystay maxkamadda kiiskan musuq maasuqa ah.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo ka duuleysa qodobka 122 iyo qodobka 123 Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, eedeysane Maxamed Ibraahim Axmed oo maqano ah ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga. Sidoo kale waxay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee Sharciga kahortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga, waxayna ku xukuntay xarig wadartiisu dhan tahay 4 sano. 2, waxay eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle oo maqana ah ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xarig ah iyo inuuna qaban karin xafiis dowladeed si joogto ah, waxayna ku weysay dhammaan faldembiyeedyada kale ee ku xusan qodobada 366 lala akhriyo 71, 360 lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee Sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, waxay eedeysane Abuukar Xasan Aadan oo maqana ah ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah.
Brofesor Yaxya Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa tallaabadan dowladda ay ku sii daysay saraakiishan loo haystay eedda musuqmaasuqa ah ee la xiriirta ayaa ku tilmaamay mid aad u wanaagsan.
Waa jirta culays caalamkuna saaray oo layidhi waddanku corrupted aad tihiin. Anagoo keliyana maa, waddan kasta ah corruption. Lama qarin karo inaan liis corruption aan ku jirno oo caalamkaan lagu eedeynayo, waddan aan ku jirana ma jiro. Laakiin lafteenu inaan iska dhaqno oo dhahno waxaa nala ku sheegaya waxba kama jiraan. Xoogaa baaritaana la sameeyey, dadkii laga shakiyaa lasoo qabtay. Intii laga shakiyey qaybna waa lagu helay, qaybna waa lagu waayey. Maxkamaddu iskama go'aamin, abukaataale difaacay, processay maraysay. Haddii qof ka tabanayana xaqu weli uu sii leeyahay. Waxaa maqan guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa waddanka, waa maqan yahay. Guddigaasay ahayd in la dhiso horta intaan hanti dhowr iyo la soo gaarin. Guddigaasna laga xulo dad la hubo iyaga laftooda noloshooda dambe inay sumcad wanaagsan lahaayeen, inaan musuqmaasuq jirin, inayna lug ku yeelan dad saas. In dabcan dhaqaalaha waxbay ka saameynaya qofka. Marka hore waxuu raba xadi karay, wuxuu aaminsanaa cid dabagelaysa ma jirin, laakiin hadda waa lagu dabagelaa keliya. Xataa hadduu farsamo sameynaa sida publica uma samayn karo, waxba loo dhuudhuubanaa qofku.
Sidoo kale Maryan Qani Suge oo ah guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Howlwadaag ayaa dhankeeda soo dhaweysay tallaabadan lagu sii deeyey saraakiisha.
Wixii aan filanaynay waxaan halkan u taaganahay wax badan ma dhihi karo maanta, waa xamaasaysanahay. Walaalkay Koofi waxaan leeyahay hambalyo, welcome to the Muqdisho once again. Insha Allah bidmillah waa ku sugaynaa. Iyo dhallinyarada kaleeto oo la xirneedna kulligiin waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyaynaa dowladda Soomaaliya sida ay cadaaladda u fiirisay in uu walaalkay dad rabeen in ay magaciisa uga dheelaan, laakiin maantay soo baxday in uusan wax lug ah ku lahayn waxa socda. Aadaan u hambalyaynaa dowladda Soomaaliyana, waa ugu hambalyaynaa. Guulaysta adinkana miidiyaha.
Qaasim Cabdille, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.